Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a qaar ka mid a ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea oo qaab qarsoodiya looga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa arrintaasi. Xukuumadda Somaliland oo bilowday qorshe ay ku kala dilayso mas-uuliyiinta xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, wadahadal hoosena la bilowday guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji. Midowda reer Yurub oo u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka taageerayaan dagaalka adag ee wakhtigani ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayana waxay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Ceel Barafa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xilwareejin ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, qaar ka mid a ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaystay waddanka Eritrea ayaa qaab qarsoodiya looga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida ay warbaahintu kasoo xigatay ilo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidankani laga soo qaaday waddanka Eritrea lana keenay magaalada Muqdisho oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 50 askari ayaana dowladda Soomaaliya si weyn uga qarisay warbaahinta iyo bulshada, iyadoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn sababta ka dambaysa. Warbaahinta ayaana kasoo xuuraansatay ilo kala duwan oo ka kala tirsan xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga in ciidamadani diyaarada qaas ah ay kasoo dejisay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ay warbaahintu ka heshay ciidamadaasi waxay intaasi ku darayaan in arrintani ay ku timid socdaalkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea, islamarkaana uu ku booqday ciidamada, sidoo kalena uu la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo ay jiraan caqabado kale oo weli hortaagan in dhammaanba ciidamada tababarka lagu siiyey waddanka Eritrea dib loogu soo celiyo dalka. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday dhiggiisa waddanka Eritrea in la siiyo ciidamadaasi gaaraya ilaa 50-ka askari. Ilaa iyo haddana ma ogaanin warbaahintu ujeedka rasmiga ah iyo waxa uu doonayo inuu u isticmaalo ciidankaasi kooban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta Eritrea ayaana ka aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisa la xidhiidhay in ciidamadaasi gaaraya 50-ka askari ee sida gaarka loo soo xulay in si deg dega loo siiyo Xasan Sheekh Maxamuud loona geeyo magaalada Muqdisho. Laakiinse warbaahinta ayaa weli ku howlan inay ogaato qaabka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u isticmaalo ciidankaasi kooban ee waddanka la keenay, qaybtana ka ahaa ilaa 5000 oo askari oo tababar loo geeyay waddanka Eritrea, kuwaasi oo waqti hore dhammaystay tababarkoodii. Waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligani dagaal culus kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo ka holcaya qaybo badan oo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, ujeedkiisuna uu yahay in la iskaga xoreeyo argagixisada kadib dhowr iyo toban sano oo ay ku baaranayeen qaybo ka mid a dalka, dhibaatooyin culusna ku hayeen bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May ee sanadkani 2022 ayaa muddo laba jeera booqday dalka Eritrea si uu ugu kuur galo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaaraysa ilaa 5000 ee askari, islamarkaana loo geeyay tababarka waddankaasi sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo ay qaaday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh ayaase doonayay in si deg dega ciidamadaasi uu ugu soo daabulo magaalada Muqdisho si uu ugu xoojiyo dagaalka lagula jiro argagixisada, balse caqabado dhowr ah ayaa ka hor istaagay in ciidamadaasi dib loo soo daabulo lana fuliyo hadafka Xasan Sheekh Maxamuud. Caqabada ugu weyn ee hadda la xusi karo hortaagana dib u soo celinta ciidamadaasi ayaa ah in loo haysto dhaqaale malaayiin dollara oo ku baxay muddadii ay tababarka ku qaadanayeen gudaha dalka Eritrea, taasi oo shuruuda ka dhigay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, maadaama markii hore ballanqaadka lacagtaasi uu ku tababaray ciidamada. Dowladda Qatar oo saaxiib la ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigii la qaadayay dhallinyartaasi waxay ballan qaaday inay bixin doonto dhaqaalaha ay doonayso dowladda Eritrea kuna tababarayso ciidamadaasi, balse waxay ka jimbatay qorshahaasi markii xafiiska looga guulaystay Farmaajo oo doonayay inuu xukunka dib ugu soo laabto 15-ka bishii May. Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu booskii Qatar ku bedelay iskutagga Imaaraadka Carabta oo markii hore laga riixay siyaasadda Soomaaliya ayaana wararkaas soo baxay ay sheegeen inuu ballan qaaday bixinta dhaqaalaha ay ciidankaasi ka doonayso dowladda Eritrea si dalkooda hooye dib loogu soo celiyo dhallinyartaasi. Waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay ubadka ku maqan waddanka Eritrea ayaa ka walwalsanaa muddo dheer xaalka dhallinyaradaasi kadib markii laga baahiyey warar been abuura oo sheegayay inay ka qayb galeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya, iyagoo kasoo gudbay xuduudda Eritrea iyo Itoobiya. Hase yeeshee waxay ku yara degeen markii Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday Eritrea, islamarkaana ay kasoo muuqdeen kaamiradaha tan iyo markii dhallinyaradaasi tababarka loo geeyey Eritrea. Waalidiintuuse waxay rajaynayeen in toddobaadyo uun gudahooda dalka dib loogu soo daabuli doono dhallinyarta markii Xasan Sheekh Maxamuud uu booqashadii ugu horreysay ku tegay Casmara. Taasi ayayna mar kale ku hungoobeen, iyadoo muddo laba jeera oo uu booqday Xasan Sheekh Maxamuud dhowr bilood gudahood aan waxba kasoo naasacadaanin dib u soo celinta ciidamada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu xilka ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhallinyaradu ay tababarkooda dhammaysteen bartamaha sanadkii hore, islamarkaana ay gaarayaan ilaa 5000 oo askari. Waa tahay shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan haatan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga haya talada ee Kulmiye ayaa bilaabay wakhtigani qorshe lagu kala dilayo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ugu weyn mucaaridka Wadani, si meesha looga saaro xiisadda xilligani ka taagan Somaliland ee salka ku haysa arrimaha doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaana bilaabay inay wadahadallo qarsoodiya la yeeshaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, si looga bedelo fikirka ay hadda aaminsan yihiin loona damiyo xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan Somaliland, sidoo kalena loo meel mariyo muddo kororsiga labada sano ah ee golaha guurtidu ay u ansixiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaana wadahadalkooda toos ula bilaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji, iyadoo ciribta lagu riixayo murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro oo kasbaday taageerada ugu badan ee shacabka Somaliland wakhtigani. Xukuumadda Biixi iyo mas-uuliyiinta xisbiga haya talada ee Kulmiye ayaana u arka Cabdiraxmaan Ciro een halka ay kasoo burqanayaan foolkaanooyinka siyaasadeed ee looga soo horjeedo qorshayaasha xukuumadda iyo muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay isku dayeen intii ay taagnayd xiisadani dhowr tabood oo ay xaalka ku dejin karaan, islamarkaana lagu hirgelin karo rabitaanka Muuse Biixi ee muddo kordhinta iyo sidoo kale in doorashooyinka madaxtooyada laga soo hormariyo tan ururada siyaasadda. Ugu dambeyntii waxay go-aan ku qaateen inay kala jebiyaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ugu weyn mucaaridka Wadani, islamarkaana ay u kala qaadaan Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xirsi Cali Xaaji iyo guddoomiyihii hore ee xisbigaasi ahna murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana tibaaxaya in wadahadallo qarsoodiyii ay dhex mareen mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Biixi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji, kuwaasi oo lagu gorfeeyey sidii meesha looga saari lahaa Cabdiraxmaan Ciro, xisbigana uu la wareegi lahaa Xirsi Cali Xaaji, taasi oo Muuse Biixi uu u arko in ay ka damin karto holaca siyaasadeed ee xilligani ku shidan. Xukuumadda ayaa sidoo kale dhayalsanaysa xisbiga kale ee mucaaridka ah ee uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe UCID, kaasi oo hadda isbahaysi la ah xisbiga Wadani, islamarkaana ay kasoo wada horjeedaan qorshayaasha madaxweyne Muuse Biixi ee muddo kororsiga iyo sida uu doonayo in loo qabto doorashooyinka ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada. Qodobka ugu weyn ee hadda ay isku hayaan labada dhinac ayaa ah midda soo horeynaysa, doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada, iyadoo mucaaridku ay ku doodayaan in sharci ahaan ay soo horeynayso doorashada madaxtooyadu kadibna lagu xijinayo tan ururada siyaasadda, balse xukuumaddu ay doonayso inaysan taasi hirgelin, maadaama hadafkeedu uu yahay inay meesha ka saarto labada xisbi mucaarad oo loo arko kuwa kasbaday quluubta shacabka Somaliland. Ninka ay u xiiqsan tahay xukuumadda madaxweyne Biixi ee Cabdiraxmaan Ciro hadda ma ahan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana jagadaasi ku fadhiya Xirsi Cali Xaaji oo isaga si gaar ah ay wadahadal doonayso inay ugu xalliso xukuumadda Biixi, cirkana loo tuuro Cabdiraxmaan Ciro. Xiisadda labada dhinac waxay cirka ku faruur xiratay markii uu dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah ee Muuse Biixi 13-ka Noofembar, iyadoo waqtigaasi ay la hadleen warbaahinta xisbiyada mucaaridku, sheegeenna inaysan Muuse Biixi u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland, balse ay u garanayaan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Arrintaasi waxay ka caraysiisay xukuumadda Biixi, iyadoo ciidamo dheeraad ah ku daabushay dhammaanba gobolada Somaliland si ay kaga hortagto afkaarta mucaaridka ee looga soo horjeedo tallaabooyinka xukuumadda. Wasiir ka tirsan xukuumadda Biixi ayaa sidoo kale shuruud uga dhigay wadahadallo guud oo ay la galaan xisbiyada mucaaridka inay ka laabtaan go-aankii ay qaateen, islamarkaana ay ku sheegeen in aysan aqoonsanayn xukuumadda. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in wadahadalladu ay joogi doonaan halkii ay dhigeen mucaaridku oo ahayd in ay dafireen dowladda ka jirta Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli toos inoogala socotaan. Midowda Yurub ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo iskugu jira dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Tiina Intelmann. Xamse ayaa kala hadlay Tiina Intelmann xoojinta taakulaynta ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada arrimaha biniaadanimada iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey ee lagala wareegay kooxahaasi xag jirinta. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in deegaanadaasi ay u baahan yihiin gurmad degdega oo xilligani lala gaaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale uga mahad celiyay ururka Midowda Yurub doorka uu ka qaato dowlada dhiska Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan qaybo ka mid a dalka. Danjiraha Midowda Yurub oo madasha ka hadashay ayaa dhankeeda u ballan qaaday xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse inay sii wadi doonaan taageerada uu Midowda Yurub siiyo Soomaaliya, gaar ahaana taakulaynta dhinacyada kala duwan ee ka socda waddanka. Danjiraha Midowda Yurub ayaa sidoo kale u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha in ay taakula gaarsiin doonaan deegaanada lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ee gobolada koonfurta iyo bartamaha, halkaasi oo shacabku ay barakac ka sameeyeen, dhibaatooyin kala gedisanna ay xilligani ku haystaan. Midowda Yurub ayaa ka mid ah ururada waaweyn ee caalamiga ah, islamarkaana gacan siiya dowladda federaalka oo haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kalena uu wajahayo shacabkeedu abaaro ba'an iyo xaalado biniaadanimo. Si kastaba, ballanqaadka loo sameeyey ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ay taageero u raadinayso howlgallada ka socda dalka iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo wajahaya dhibaatooyin isbiirsaday. Danjiraha Midowda Yurub ayaana ballan qaaday inaysan hagran doonin taageerada ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda oo xilligani ku jira xaalado isbarkaday oo fara badan, kuwaasi oo intooda badan ka dhashay colaadaha ka jira qaybo ka mid a dalka iyo dhibaatooyinka argagixisada. Waxaana ay sheegtay in Midowda Yurub uu laba jibaarayo howlaha uu ka hayo gudaha Soomaaliya ee iskugu jira gurmadka bini-aadanimo iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda qaybo ka mid a dalka, iyo sidii dowladda looga gacan siin lahaa dagaalka ay ku ciribtirayso kooxaha argagixisada. Waa tahay, aan ku siqa wararka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa la wareegay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Ceelbaraf waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanku ay dhowr jeer fuliyeen weeraro gaadma aha. Kabtan Abuukar Axmed Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in si nabadgelyo leh ay kula wareegeen degmada Ceelbaraf kadib markii ay iskaga baxeen Shabaabka oo ka war helay duulaanka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee kusoo fool kale. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay maalmihii lasoo dhaafay ku jireen diyaargarow xoogan, balse markii ay tageen degmada Ceelbaraf ay ku arkeen duruufo badan oo haysta bulshada deegaanka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay maamulayeen Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in hadda ay wadaan howlgallo ay ku raad joogaan xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee iskaga firxaday degmada Ceelbaraf, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Dhowr maalmood ayaynu isku diyaarinaynay, buu sheegay, howlgalka lagula wareegayo Ceelbaraf oo ay ku tuhmayeen dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee, markii ay ka war heleen ciidamada kusoo jira wadada ee ujeedkoodu uu yahay inay la wareegaan Ceelbaraf oo loo arkayay meel laga soo amaamudayo weerarada Al-Shabaab, inay halkaasi iskaga firxadeen xubnihii joogay. Dadka deegaanka ayuuse sheegay inay kula kulmeen duruuf xoogan oo ay u geysteen Shabaabku muddadii bilooyinka ahayd ee ay ku sugnaayeen dhulkooda. Dowladda ayaana wacad ku martay inay wadayso howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab si waqti kooban looga takhaluso awoodda kooxdani ay ku leedahay gudaha Soomaaliya oo ay dhisaysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Aan ka tilaabee, munaasabada xilwareejina oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka kula kala wareegay agaasimaha cusub ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, ahna la taliyaha sare ee madaxweynaha dhanka dhaqaalaha, Doctor Xasan Aadan Hoosow, iyo agaasimihii hore Doctor Cali Ciise Cabdi. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh oo furay munaasabadani ayaa bogaadiyey shaqadii wax ku oolka ahayd ee ay qabteen xubnihii hore ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, isagoo u hambaliyeeyey xogayaha cusub ee madaxtooyada u qaabilsan ee dhanka dhaqaalaha, ahna la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee dhinaca dhaqaalaha, Doctor Xasan Aadan Hoosow. Xubnihii hore ee la taliyaasha dhaqaalaha qaranka ayaa dhankooda soo dhaweeyey isbeddelka cusub, iyagoo si qoto dheer u faahfaahiyey shaqadii ay qaranka u hayeen sannadihii lasoo dhaafay, cilmi baaristii ay sameeyeen iyo la talintii ay dowladda ka siin jireen arrimaha mudnaanta u leh dardargelinta soo kabashada iyo kobaca dhaqaalaha ee waddanka. Sidoo kale waxay xubnaha cusub u rajeeyeen inay si wanaagsan u gutaan xilkooda, iyagoo ballan qaaday inay la garab istaagi doonaan wixii tale iyo taageero ah oo ay uga baahdaan. Doctor Xasan Aadan Hoosow, agaasimaha guud ee madaxtooyada ee dhaqaalaha ahna la taliyaha sare ee madaxweynaha dhanka dhaqaalaha, oo hadal kooban munaasabada ka jeediyay ayaa u mahad celiyey xubnihii hore ee golahaasi. Agaasimaha cusub ayaa sidoo kale faahfaahiyey barnaamijyada u qorshaysan inay fuliyaan, iyagoo ka duulaya aragtida madaxweynaha ee Soomaali isku filnaatay, taasi oo ku salaysan sidii dalka dhaqaalihiisa loo kobcin lahaa.
Loona dardar gelin lahaa qorshayaal iyo siyaasado dhaqaale oo la jaanqaadaya isbeddelka casriga ah iyo dhanka tiknolojiyadda. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta. Nabad iyo warsan.